Marka hore, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa booqasho ku jooga dalka Ireland. Ujeedka booqashadan ayaa waxaa lagu sheegay inay ka mid yihiin sidii la isaga kaashan lahaa dhinacyada waxbarashada iyo ammaanka. Haddaba wafdigaasi waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta Cabdulaahi Cukuse. Mar aan la xiriiray caawa ayaan waxaan weydiiyey waxa ay kala hadlayaan dowladda Ireland.
Waddanka Ireland wuxuu ka mid yahay wadamada caalamka ee muhiimka u ah in aanu gaadhsiino qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo baahida aanu u qabno xidhiirka aanu caalamka la leenahay. Sidaa awgeed waxaanu jeclaysanay inay Ireland kusoo biirto wadamada gacanta weyn ka geysta dhismaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, dhaqaalaha, arrimaha debadda, siyaasadda iyo wax la mid ah. Waa wadan weyn oo caalamka ka mid ah. Waxaanu markaa ka wada hadlaynaa danaha labada dal.
Marka waxa aad adinka haatan Ireland aad weydiisateen maxay yihiin oo aad doonaysaan in ay ka qabtaan Somaliland?
Waxaan doonaynay marka ugu horeysa waxaan weydiisanayna waanu kala hadlaynay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dalka iyagu baahi weyn u qabo in ay beesha caalamka ka mid noqoto dowladaha ay dunidu aqoonsan tahay. Daldal iyo dunidaba guud ahaan waanu weydiisanaa, waana dadaalka ugu horeeya ee xukuumadda iyadu ay ku hawlan tahay. Marka waanu weydiisanay taas. Ta labaadna waxaanu weydiisanay arrimaha kale ee dhinaca dhaqaalaha. Waxaa jira wadamo fara badan oo dhowr ah, wadamada dowladda Ingiriisku ay hogaaminayso, wadamo Norway ay ka mid tahay, oo sanduuqa dhaqaalaha ee horumarinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, sanduuqa la yidhaahdo, oo ay dowladuhu toos ugu shubaan deeqaha ay dalka iyaga siinayaan, in ay Ireland kusoo biirto waanu weydiisanay. Waxaa kaloo saddexaad oo aanu ka wada hadalnay inay qayb ka qaadato sidii ay nooga caawin lahaayeen dhinaca aqoonta, qalabka iyo dhismahaba, dhinaca amniga uu dalku u baahan yahay oo ay kaalin ka qayban lahayd. Waayo dadkaanu qaabilay ka mid buu ahaa taliyaha guud ee ciidamadu, madaxweynaha Ireland ayuu ku weelinayay kulanka.
Mudane wasiir, haddii aan ku hormaro qodobka koowaad ee aad ka dhawaajisay ee ah in dowladda Ireland ay idin aqoonsato, maxay idin yiraahdeen markaad ula tagteen arrinkaasi?
Markaanu aqoonsigan weydiisanay, madaxweynaha dowladdan Ireland wuxuu qiray in ay Somaliland tahay dal ka soo kabtay burburkii iyo dagaaladii sokeeye ee qabsaday. Wuxuu qiray inuu yahay dad iyo ummad shacbi wax qabsaday in aanu nahay. Wuxuu qiray inaanu xaq u leenahay in nala caawiyo oo gacanna laga siiyo baahida faraha badan ee aanu u qabno taageerada dunida. Waxaanu sheegay inuu dalkiisu dib u eegayo arrintaas.
Arrimahan aad haatan ka dhawaajiseen oo aad ula tagteen dowladda Ireland, soo ma aha kuwii aad horeyba ula tagteen dowladaha kale oo aad aqoonsiga weydiisanayseen? Marka maxay soo kordhinaysaa?
Walaal, dowladaha waanu ula tagnaa, waanay soo kordhinaysaa. Annaga waajibna furan weeye inaanu dal kasta oo dunida ku yaallaba aqoonsiga aanu weydiisano. Dunidana waa waajib in ay garowsato waxa ay qirayso, oo waanu ka filaynaa inay maalin maalmaha kamida qiri doonaan. Marka waxay Ireland ka mid tahay in wadamadaanu rajada ka qabno inay mar uun aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaad sheegtay in aad doonaysaan dalkan aad booqateen in ay idinka caawiyaan dhinaca waxbarashada iyo qalabka. Marka adinka caawimaadda aad adinka weydiisateen mooyaane, ayaga maxay idin weydiisteen?
Waxa ay Irelandna weydiisatay waxa sida caadiga ahba ay dunida oo dhami isweydiisato, oo ah in ay Jamhuuriyadda Somaliland dunida kala shaqayso amniga badaha iyo beriga labadaba, ammaanka iyo nabad wada noolaashaha dunida caalamka, beesha caalamka.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdulaahi Cukuse oo ii waramay isaga oo jooga dalka Ireland.